Laba nicmo dadka in badan oo ka mid ah waa ku degan yihiin, waa firaaqada iyo caafimaadka. Qofku markuu caafimaadka qabo, waxaa laga yaabaa inuusan nicmadaasi aad u dareemin, laakiin markuu xanuunsado uu dareemo, kama faa'iidaysanayo caafimaadka, kamana faa'iidaysanayo firaaqada. Laakiin wuxuu dareemayaa markuu mashquulo ka shallaanaya, uu leeyahay: "Shalay markaan firaaqada lahaa, haddaan waxa iyo waxaan qaban lahaa." Marka firaaqadaada ka faa'iidayso qabla shughlig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Ka faa'iidayso shan intaysan shan imaan, shan arrimood intaysan kugu imaan, shan arrimood ka faa'iidayso. Arrinta koowaad wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: waxaad ka faa'iidaysataa shabaabika qabla haramika. Dhallinyaramadaada ka faa'iidayso intaadan waayeloobin ka hor. Markaad dhallinyaro tahay, waxyaabo badan ayaa kuu suuragalaya inaad samayso. Acmaal saalixa ah ayaa waxaa laga yaabaa markii da' kaa daba timaado inaad qaban weyso. Marka dhallinyaromadaada ka faa'iidayso intaadan waayeloobin ka hor. Wa firaaqaka qabla shughlig. Firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin ka hor. Haddaad hadda firaaqo haysato, waxaa laga yaabaa inaysan firaaqadan sii jirin oo mashquulaad, yacni shughli kugu yimaado, kaa mashquuliyo acmaal aad qaban lahayd oo wanaagsan. Marka hadda haddaad firaaqo leedahay, firaaqadaada ka faa'iidayso intaadan mashquulin ka hor. Waatuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Ibnu Cabbaas: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, asixatu waalfiraaqa." Laba nicmo dadka in badan oo ka mid ah waa ku degan yihiin, waa firaaqada iyo caafimaadka. Qofku markuu caafimaadka qabo, waxaa laga yaabaa inuusan nicmadaasi aad u dareemin, laakiin markuu xanuunsado uu dareemo, kama faa'iidaysanayo caafimaadka, kamana faa'iidaysanayo firaaqada. Laakiin wuxuu dareemayaa markuu mashquulo ka shallaanaya, uu leeyahay: "Shalay markaan firaaqada lahaa, haddaan waxa iyo waxaan qaban lahaa." Marka firaaqadaada ka faa'iidayso qabla shughlig. Arrinta saddexaad uu Nebigu sala Allahu calay wasalam uu sheegay: sixatika qabla maradika. Ka faa'iidayso caafimaadkaada intaadan xanuunsan ka hor. Wa khinaaka qabla faqrig. Khaninimadaada ka faa'iidayso intaadan faqiirin ka hor. Maanta haddaad qani tahay, khaninimadaada ka faa'iidayso oo wax sadaqayso, wax la bax intaadan faqiirin noqon ka hor, oo hadhow yacni aadan ka shaallaanin: "Haddaan hanti haysan lahaa, wax baan la bixi lahaa, wax baan sadaqaysan lahaa." Wa xayaatika qabla mowtik. Noloshaada ka faa'iidayso geeridaada horteed, yacni intaadan dhimanin oo yacni inaad ka faa'iidaysato noloshaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku boorinayaa ummadda inay fursadaha ka faa'iidaystaan, oo fursadda ku soo marta waa fursad qaali ah aadan dayicin oo aad ka faa'iidaysato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.